Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida ay sheegayaan warar aan la shaacinin oo ka imaanaya dalka Qatar xaruntiisa Dooxa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa muddo gaaban galay cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa, halkaas oo lagu daweynayo. Ma ahan markii ugu horreysay oo Xasan Cali Khayre u tagay halkaasi isdaaweyn. Labadii sane ee lasoo dhaafay dhowr mar oo kala duwan ayuu halkaasi isdaaweyn u tagay, iyada oo shacabka laga qarinayo. Wararka ka imaanaya Dooxa ayaa sidoo kale sheegaya in Xasan Cali Khayre loo geeya halkaasi dhaawac ka soo gaaray madaxa, kadib markii uu istaaga ka dhacay isagoo ku sugan xafiiskiisa, taas oo gaarsiisay dhaawac xagga madaxa ah. Mar xiriir lala sameeyey xafiiska Xasan Cali Khayre ee magaalada Muqdisho si wax loogu weydiiyey arrintan ayaa howlwadeennada xafiiska ka gaabsadeen in ay ka hadlaan safarka Khayre ee dalka Qatar. Khayre oo ah shakhsi faan badan oo sawirro iyo qoraallo la wadaaga shacabka marka uu safar ku taga dalka dibaddiisa, ayaa intii uu ku sugnaa dalka Qatar ka gaabsaday in uu soo hadla amaba sawirro la wadaaga shacabka isaga oo shaqo ku dhex jira. Waxaan shaki ku jirin marka warka shabakadda Sirta Media uu baxo inuu isku dayi doono inuu sawirro iska soo qaado isagoo ku jira shirar ama madax ku booqanaya xarumahooda, si uu u beeniyo wararkeena oo ku baahi doona qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta ka hadlay doodii xeerka asteynta kuraasta Golaha Shacabka oo hor yaala golaha ayaa sheegay in kuraasta loo wareejiyey gobole aysan deganeen beeshii lahayd ay khatar ugu jirta inay kalumaan. Guddoomiyaha ayaa si gaara ula hadlay xildhibaanada sida ku talagalka ah gobol aysan beeshiisa degan ugu wareejinayo kursiga ay ku fadhiyaan, isagoo ugu digay in kursigaasi marka dambe uu lumi doono. Kuraasta waxaa loogu talagalay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay u tartamaan. Adiga waxaa laga yaabaa in kursiga inta la qaado aad geysa meel aysan deganeen bulshada iskale kursigaasi, waxaana suurtagala maadaama aysan beeshii lahayd gobolkaasi deganeen, adigana lagaaga tira badan yahay kursigaasi lagaaga guulaysto, ayuu yidhi guddoomiye Mursal. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii watay ayaa yidhi, adiga oo ka fikiraya sanadkaas inaad soo laabato khatar ha gelinin kursiga bulshada aad ku matesho oo xaq u leh inay u wada tartamaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in ciladaasi ay ku soo noqon doonto dadkii kursigaasi iska lahaa, taasnay u baahan tahay in laga fikiro intaysan dhicin. Hadalka guddoomiyaha ayaa imaanaya iyadoo beelaha qaar ay durbo bilaabeen cabasho ay ka qabaan xeerka asteynta kuraasta Golaha Shacabka oo haatan doodiisa ay ka furan tahay fadhiga Golaha Shacabka, kaas oo kuraasta qaar lagu qoray gobole aysan degin beelaha iskale. Dhanka kale, kulan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa markii uu soo gabagaboobay waxa ay xubnahaasi la hadleen warbaahinta, iyaga oo si adag ugu jawaabay hadalkii ka soo yeeray baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. War-saxaafadeed ka kooban 13 qodob oo maanta ka soo baxay kulanka ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay matalaadda gobolka Banaadir uu ka helayo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaas oo Sabtidii lasoo dhaafay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaanada maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay in hadalka ka soo yeeray baarlamaanka Puntland uu yahay mid aan xilligaani loo baahneen, islamarkaana uu kala fogeyn karo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Puntland waxaan ka ogolaanay federaal oo ay noo keeneen gobol waxa lagu qaybsadaa iyaga ayaa keenay, waana ka aqbalnay. Hal mar ma aanan dhihin war laba gobol baad haysataan. Marka doodda walaalaheen waxaan u aragnaa in ay tahay naceeb ay u qabaan gobolka Banaadir iyo dadka ka soo jeeda, waxaasna ka yeeli mayno. Casirkii haddaad warantaan cishihii ayaan waramaynaa. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaan kale ayaa yidhi, haddii dowladdii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay idinka shaqayn weysay oo tii Xasan Sheekh ay idinka shaqayn weysay, haddana tan Farmaajo ay idinka shaqayn la'dahay, Puntland iyo isxisaabiya inta aan la idin xisaabinin. Haddii madaxweyne gartaan ogoleen aad iska soo hormariseen, adinkana aad gadaal ka marteen oo ummaddana aadan ka qaban, adinka ayaa la idin yaabaa. Wasiirka amniga Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan maamulkaasi ayaa sheegay in hadalka ka soo yeeray baarlamaanka maamulka Puntland uu ahaa mid caadifaysan oo Soomaali kala geen kara. Waxaan halkan uga jawaabaynaa hadalkii xanafta lahaa ee ka soo yeeray baarlamaanka Puntland oo ahaa mid caadifaysan oo kala geen kara ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hadalkaasi waxa uu abuuri doonaa in dib loogu noqdo dagaaladii sokeeye, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Baarlamaanka Puntland ayaa maanta qoraalkii ka soo baxay waxa ay nuqulo ka mid ah ku sheegeen in ay sharci darro yihiin 13-ka xubnood ee aqalka sare loogu daray gobolka Banaadir, waxayna iyagoo ka caraysan arrintaasi xukuumadda madaxweyne Deni ka dalbadeen in aysan ka qaybgelin shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo, kaas oo lagu waday inuu magaalada Muqdisho ka dhaco inta u dhexaysa 5 ilaa iyo 8 bishana soo aadan ee Juulaay. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Hadday ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yeri ayaa markii ugu horreysay ka jawaabtay eedeyn ugu timid xisbiyada qaar gaar ahaan kuwa ku midaysan madasha xisbiyada qaran ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Mudane Shariif Sheekh Axmed. Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in guddigooda uusan lahayn wax eed ah, islamarkaana ay hore u shaacisay inay maqan yihiin waxyaabihii lagu qaban lahaa doorashada. Sidoo kale, iyadoo ka jawaabaysa hadalkii madasha xisbiyada qaran ayaa shaacisay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uusan lahayn wax dembi ah oo la xiriira shaqada loo igmaday, islamarkaana uu isku casili karo sida ay hadalku u dhigtay. Annaga waxaan iscasilaynaa haddii aan dembiilo noqono oo shaqadiina loo diray aan qaban weyno. Febraayo 2017kii ayaan sheegnay in ay maqan yihiin waxyaabihii doorashada lagu qaban lahaa, welina ma helin. In guddiga la iska eeday ma ahan, ayay tiri guddoomiye Xaliime Ismaaciil Ibraahim oo loo yaqaana Xaliime Yarey. Ugu dambayntii waxa ay soo jeedisay in laga wada shaqeeyo arrimaha doorashada, gaar ahaan sidii loo heli lahaa waxyaabaha aasaasiga u ah sida dhaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalin ka hor guddiga doorashooyinka uu baarlamaanka ka jeediyey warbixintii laga sugayay ee doorashooyinka 2020 2021ka, iyagoo soo jeediyey laba nooc oo waqti dheeri u baahan. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo haatan ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan matalaadda la siiyey gobolka Banaadir. Senatar Cabdiraxmaan Faroole ayaa si weyn uga hor yimid ansixinta xeerkaasi kadib markii xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ay meel mariyeen in gobolka Banaadir oo aqalka sare ku yeesho ilaa 13 xubnood. Sidoo kale waxa uu go'aanka Baarlamaanka Soomaaliya ku tilmaamay mid sharci darro ah, islamarkaana lagu degdegay siduu hadalku dhigay. Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tumanayo shuruucda dalka kuna sii ridayo god dheer, isaga oo kula shirkoobay guddoonka golaha shacabka. Dalkii god dheer buu ku socdaa, madaxweynihii dastuurka loo xilsaaray inuu difaaca baa god ku riday, wuxuuna kula shiraakoobay sharci darrada hoggaanka golaha shacabka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Faroole. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Puntland hore ay ugu hortimid matalaadda la siiyey gobolka Banaadir. Dhanka kale, siyaasiga Xasan Cabdulqaadir Muudey ayaa sheegay inuu ka xumaaday hadalladii ka soo yeeray xildhibaanada Baarlamaanka Puntland ee Axaddii ku kulmay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxaan aad uga xumahay ereyada xanafta leh ee ka soo yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Puntland ee ku saabsanaa siday inoo xaqiijiyeen xaqiraadda matalaadda ay heleen shacabka ka soo jeeda gobolka Banaadir, ayuu yidhi Xasan Cabdulqaadir Muudey, isagoo si adag uga falcelinaya diidmadii xildhibaanada Baarlamaanka Puntland ay ku diideen matalaadda gobolka Banaadir. Ayaa waxa uu yidhi: waxaa soo idlaaday beentii ahayd waxaan ogolnahay in Muqdisho matalaad iyo maqaam ay yeelato. Waxaan horey u ogeyn dhowr jeer oo hore in ay suurta gashay Puntland inay fuliso xal u helidda xuquuqda dadka reer Muqdisho. Wuxuu sheegay inay horaan maamulka Puntland ka dalbadeen inuu caddeeyo tuunka ay ka qabaan in gobolka Banaadir uu yeesho matalaad iyo maqaam u gaara. Horey ayaan warbaahinta u marinay in maamulka Puntland uu caddeeyo shakiga ay ka qabaan in Muqdisho ay hesho matalaad iyo maqaam u gaar ah, ayuu yidhi Xasan Cabdulqaadir Muudey. Sidoo kale bulshada reer Puntland ayuu ugu baaqay inay ka fogaadaan ereyada ka soo yeeraya siyaasiyiintooda qaar si aan la isaga horkeenin dadka walaalaha ah ee wada dhashay. Waxaan shacabka Puntland ee Soomaaliyeed la wadaagayaa in ay faham ka qancaan barabagaandada ay soo jeedinayaan shakhsiyaadka raba in ay kala fogeeyaan shacabka walaalaha ah, ayuu yidhi Muudey. Muudey ayaa Puntland ugu yeeray inaanay la xumaanin hanaanka federaalisamka ah oo ay iyada ka dambaysay in maanta dalka lagu dhaqo, meeshana laga saara hanaankii awalba dalka lagu xukumi jiray ee dowladda dhexe. Dalka waa federaal, Puntlandna yaysan la xumaanin federaalisamkii ay dalku u dooreen iyo in hanaanku u socdo loona meel mariyey matalaadda dadka Muqdisho, ayuu yidhi Muudey. Hadalkiisa ayuu intaasi ku daray: dekedda magaalada Boosaaso marka ay shacabka Banaadir wax ka soo gaarto oo ay xaq u yeeshaan in degmo ka mid ah gobollada Puntland jagaxileed ka qabtaan, ayay xaq u leeyihiin in Puntland u doodo wax kasta in la wada leeyahay. Way dhammaatay xilligii dastuurkaa la bedelay amaba la jabiyey aad dhihi jirteen. Waxaa la joogaa wakhtigii cadaaladda iyo meelmarinta dhammaystirka federaalisamka. Dhanka kale, warar soo baxaya oo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in Puntland ay ka baaqatay shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, kaas oo uu dhowaan shaaciyey madaxweynaha Soomaaliya in lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Sida ay wararku sheegayaan, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqaya go'aankaasi iyo kuwo kale oo la xiriira arrimaha doorashooyinka ay hore uga hortimid Puntland. Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka baaqashada shirka ku wargeliyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, iyadoona lagu balamayo kulamo kale. Sidoo kale waxaa la filayaa in Puntland ay soo saarto war-saxaafadeed ku aadan xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashada. Dhinaca kale, waxaa haatan Baarlamaanka Puntland ay leeyihiin kulan xasaasi ah oo ay kaga hadlayaan ansixinta xeerka matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare. Xildhibaanada Puntland oo si weyn uga soo horjeeda xeerkan ayaa la filayaa in go'aamo ay ka soo saaraan kulankaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in Golaha Wakiilada Puntland ay soo saari doonaan go'aano la xiriira arrimaha doorashooyinka 2020 2021ka. Puntland ayaa baroortii ka dhammaatay kadib markii magaalada Muqdisho ay hesho xuquuqdeeda, iyagoona caraweyn ka muujiyey sidee ayay Muqdisho ku heli kartaa xuquuqdeeda. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.